Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay safaro shaqo uu ku tegay dalka dibaddiisa iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Al-Shabaab kala wareegtay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Laascaanood, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ugu baaqay in dagaalkaasi uu marnabo aqbali karin, islamarkaana si deg deg ah loo joojiyo xabadda. Madaxweynaha waxa uu dhanka kale uu sheegay in shacabka reer Laascaanood ee dagaalka uu ka socdo uu marnabo ka gorgortameen, isagoona sheegay in arrintaasi si deg deg ah labada dhinacba dagaalka ay u joojiyaan.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane? Xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysa karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno, laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye lanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajinaa joogno.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay kala wareegtay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya, islamarkaana ay barbar socdaan kuwa deegaanka, ayaa waxa ay sheegeen in deegaano horle ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ee gacan ku-haynteeda maamulayeen Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa sheegay howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud inay kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa sheegay in dagaallo kooban oo ay la galeen Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanada kale ah Geycad, Buulo Sabuur iyo Xaarxaarka, halkaasi oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiishan hogaaminaya dagaalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan goobihii ay ku baxsadeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud iyo guud ahaan Galmudug. Ismaaciil Adan Birse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wajahayaan culeysyo ka haysta isticmaalka wadooyinka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Toddobaadkan waxaa soo shacbaxay tallaabooyin kale oo amni, iyadoona wadooyinka qaar ee Muqdisho mar kale dhagxaan lagu jaray. Wadada dheer ee gasha Afgooye, gaar ahaan nawaaxiga Seybiano, toddobaadkan waxaa la tilmaamay in halkaasi lagu jira dhagxaan hor leh, islamarkaana loo diiday in gaadiidka shacabka ahi ay sida hore usoo gudbaan. Dadka Muqdisho iyo wadayaasha gaadiidkuba waxay ka cabanayeen isbedelada dhanka amniga ah ee markasta waddo cusub lagu sii xirayo. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa weli sii xoogeysanaya qayladhaanta kale ee ka imaaneysa shacabka Muqdisho, gaar ahaan kuwa xoolaha dhaqda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa uu Muqdisho ku gowracay tobaneeyo xoolo ah, waxaana dadku iminka ay ka cabanayaan tallaabooyinka dhanka maamulka gobolka ka imaanaya. Dr Xasan Cadaay oo ah aqoon-yahan ka faalooda arrimaha siyaasadda oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxa uu ka hadlay xaaladaha dhanka amniga iyo go'aanada kasoo kordhay maamulka gobolka Banaadir.
Dhagax lagu xiro magaalada xal maaha. Xal waxaa ah in amni la helo. Amniga qaabka lagu helayo qorshe dheer waaye, waqtigeeda ma hayno. Xoolaha la qalay, adeer, nin maskiin ah ee idaacadaha ka cabanaya ee caruur sideed caruura waxaan siimahaya dhahaya, in xoolihiisa lagu xadgudbo waa qalad. Siyaabo badan haddaad cilmi leedahay ama haddaad rabto in aad dadkaaga wax tarto, hoos u dhac ha ku samaynine, horumarkooda ka shaqeey. Waa maxay horumar? Horumarkooda wuxuu yahay xoolaha soo qabo, magaalada ka xanaaneey, caana ka lis, caanaha gad, warshad kooban u sameey, caanaha warshad u sameey si ay ummaddiina ugu intifaacdo. Hadhowna qofkan canshuurta waa lagaaga jara la yidhaha. Laakiin inaad xoolihii qasho, dhibaatada ugu weyn ee shacabka la gaarsiiyo ma ahayn. Shacabkan baahida, abaarta, amni darrada la daalaa dhacayo, in xoolaha ay lahaayeen la weeraro, dhibaato ka weyn ayaa ka iman doonta.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Iyadoo guud ahaanba dalka ay ka jirto abaaro baahsan ayaa haddana dadka ku nool deegaanada Raagaceelle, Cadale, Aadan Yabaal iyo tuulooyinka hoostaga ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la daalaa dhacaya biyo la'aan ka jirta halkaasi. Dadkani ku nool ayaa cabi jireen biyaha roobka amba eega, uuna qalalan yahay eega, uusan wax roob u di'in muddooyinkii la soo dhaafay. Ceelashuna ay yihiin mid burbursan, qaarka kalena ay biyihiisu yihiin mid qaraar ah. Dadka ku nool deegaanadaas iyo tuulooyinka ayaa ii sheegay in sanad ka hor ay hay'adda Indian Ocean Community Development ay u keentay biyo dhaamin, waxayna codsadeen in lala soo gaaro biyo, caafimaad, cunno, haba ugu darnaatee biyo la'aanta ka jirto, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo biyo dhaamin amba loo sameeyo ceel biyood. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashiga la qayb galay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.